Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba meel kasta iyo meel walba oo aad joogtaan dunida dacaladeeda daafeeda. Waxaan aad u rajeynayaa inaad farxad ku nooshiin meel kasta iyo meel walba oo aad joogtaan oo aad ku nooshiin, caafimaad in Ilaahay idin siiyo, inta xanuunsanaysana in Ilaahay caafimaadka ka qaado, inta dhibaato ku jirta in Ilaahay dhibaatada ka saaro, inta mataqaanaa faraxsan oo nolol wanaagsan ku jirta in Ilaahay uu sii siyaadiyo. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliya markasta iyo mar walba aad joogtaanba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waana Kaltuuna. Maalin dhaweytoole waxaan idinku yidhi waxaan idin soo duubayaa video aan kaga warramayo mataqaanaa noloshayda iyo dad saa ii barataan. Dabcan de horta maxaan ahay marka ugu horeysa? Dad fara badan waxaa jira siyaabo fara badan, siyaabo fara badan ama sifooyin fara badan oo aanan anugu ahayn, yacni baraha bulshada mataqaanaa uga jawaabo, uga hadla. Waxaanan ahayn runtii mataqaanaa yiraahda way tahay, iyo dad fara badan oo ammaan fara badan oo aanan lahayn korka iga saara, dad fara badan oo yacni xumaan aanan lahayn korka iga saara. Intaba midna ma yihiin runtii. Markaa bulsho weynta igu xidhana Soomaaliyeed meel kasta iyo mar walba ay joogtaan, Soomaali waa Soomaali ima kala mataqaanaa sokayso. Qof walba Soomaaliyana waxaan aaminsanahay inuu mataqaanaa uu de mataqaanaa qof Soomaaliya ila yahay, walaalkay uu yahay, oo gacal iyo xigaal intaba mataqaanaa qofka Soomaaliga inuu yahay ayaan anigu aaminsanahay marka ugu horeysa. Marka inaan mataqaanaa iskiin baro tumaan ahay, Kaltuun waa tuma, xaggay ku dhalatay, xaggay ku barbaartay, dabeecadahaygu waa maxay, maxaan sameeyaa, maxaan qabtaa, maxaan ku noolahay, sidee baan ahay, intaba waxaan doonayaa inaan videoga isaga idinkula qaybsado. Before aanan mataqaanaa idinla qaybsanin, waxaan aad iyo aad u jecelahay mataqaanaa channelkayga subscribe saara oo like saara oo gambaleelka taabta si aa mataqaanaa ila socotaan insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta iyo meel walba joogtaba farxad fara badan iyo caafimaad fara badan ayaan idin rajeynayaa meel kasta aad joogtaanba. Tumaan ahay iyo maxay tahay Kaltuun waa tuma. Waxaan doonayaa runtii inaan mataqaanaa video isagaa idinkula qaybsado. Waxaa jirta maalin hore video aan mataqaanaa soo duubay baa jirta oo aan aragtida dadweynaha maxaa iga aaminsantihiin, intiina faraha badan la majority, yacni qof iyo laba wax la tirin kara maaha, waxaas waa qof iyo laba tiraba maaha, laakiin majority of dadkii intii faraha badnaa aa igu wada mataqaanaa sifayseen ama aa igu sheegteen inaan ahay wadaniyad Soomaaliyeed, inaan ahay qof qalbi xaadha, inaan ahay qof mataqaanaa wanaagsan. Thank you very much. Aad iyo aad baan idin mataqaanaa idinka mahad celinaya. Jazaaka lahum khayr baan idin leeyahay. Wejiga faraha badan leh, quruxda badan leh ee ay tusteen, muxubada iyo galgacalka ay geliseen. Videoga ka bacdi waxaan idinku yidhi waxaan idin soo duubaya bal hadda anugu waxaan ahay ayaan mataqaanaa idin sheegayaa. Marka runtii waqti bay igu yar qaadatay, ballan fara badanna waa idin galay, inkastaan idinku yidhi dee wiiggii hore ayay ahayd idila ballamay, laakiinse haddana saasay tahay dee yacni arrimihii adduunkii waxbaa iska soo yara dhex galay, markaa waqti baan waayey. Laakiin imika ayaan doonaya mataqaanaa inaan videogan isaga ah aan kula qaybsado insha Allah haddii Ilaahay yiraahdo oo Ilaahay inoo saamaxo. Dhammaantiinba aad iyo aad baan idin salaamayaa, qalbi furan, wadno furan, weji faraxsan ayaan idinku salaamaya. Okay, halkan baan ka bilaabaynaa. Runtii anigu waxaan mataqaanaay magacayga saa u taqaaneen bade waa Kaltuun. Kaltuunna mataqaanaay waa magacii mataqaanaay ilaa iyo yaraanteydii la maantaan dhashay mataqaanaa aan watay ee aan sitay. Maxay tahay, waxaan ku dhashay gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo. Waxaan mataqaanaay asal ahaan ama dee Soomaalidu tribe bay isticmaashaa soo maaha, oo dadka badana waxay aad iyo aad ugu khafiifeen ay ku hasheen tribeka iyo waxaa. Marka de maxay tahay, tribe ahaan aniga familigayga wuxuu ka jeedaa gobolka Togdheer, gobolka Daadmadheedh ama Oodweyne saa u taqaanaanba ayaan mataqaanaa ka imaaday asal ahaan. Laakiin dhalasho waxaan ku dhashay ee xudintaydu taala xooya gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo ayaan ku dhashay. Halkaas baa mataqaanaa anoo aad iyo aad u yar laga soo waday. Waxaana lay keenay mataqaanaa waddanka Norway. Da-daydu aad u yar tahay oo mataqaanaa 8 iyo 7 inta udhexaysay ayaa waxaa lay keenay Norway. Norway ayaan mataqaanaa kusoo barbaaray, kusoo koray, noloshaydii yaraanteedii, teen age nimadeydii Norway ayaan kusoo qaatay. Anoo aad iyo aad u da'yar ayaan mataqaanaa calafka Ilaahay iisoo baxay oo aan guursaday. Mataqaanaaye markaa Ilaahay saddex ubad mataqaanaayo Ilaahay siiyey. Saddexda ubadka aan haystaa waa laba wiil iyo inan yar, laba wiil iyo inan baan haystaa. Coladeedu waa inan, labada wiilna way ka yaryar yihiin. Runtii aniga carruurteeda waa isla soo barbaarnay, waa isla soo kornay. Maadaama oo aan aad iyo aad u yaraa markaan mataqaanaa guursaday, calafkayga isoo baxay. Marka aniga carruurteydi waxaan noqonay un dad mataqaanaa isla soo korayo, isla soo barbaaray ayaan noqonay runtii. Marka saddexdaa ubad aan haystaa way caafimaad qabaan, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay caqli iyo karti iyo mataqaanaa intaba mataqaanaa waa ugu deeqay, waa siiyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan ka cawda ma jiraan. Waxaan la dhashay mataqaanaa lix walaalo ah ayaan la dhashay, shan hablood iyo laba wiil. Maada anigaa ku shana, afar hablood iyo laba wiil. Marka anaa ku toddoba ah, markaan isku daro anaa ku toddoba ah. Runtii waxaan la dhashay walaalo aad iyo aad mataqaana u xushmad badan, u qiimo badan, u sharaf badan. Aabbahay hal xaas buu lahaa, weligiina mataqaanaa gabadh kale muu mataqaanaa muu guursan. Hooyadayo keliya ayay ahayd. Hal family un baanu ahayn iyo hal mataqaanaa dee bax oo isku wada hooyo, isku wada aabba ah. Toddobada qof markaas kusoo wada koobtid, lix iyo aniga plus marka lagu daro toddobaanu nahay ayaanu ahayn. Nolol la sheego oo la tilmaamo, noloshii ugu quruxda badnayd ee ugu sharaftay iyo qiimaha badnayd ee ugu farxadda badnayd ayaan runtii mataqaanaa aan kusoo koray. Waxaan kusoo koray hooyo iyo aabo labaduba ay yihiin laba qof oo mataqaanaa is ixtiraama, is jecel, yacni mataqaanaaye dee istaakuleeya, hadal wanaagsan, mataqaanaaye xushmad ay ka dhaxayso ayaan kusoo koray runtii. Markaa runtii hooy aad iyo aad u wanaagsan oo aad iyo aad u qurux badan baan kusoo koray. Runtii aabahayna wuxuu inta faraha badan le u muujin jiray yacni hooyo inay number one tahay, gabadhiisii inay tahay. Anagoo hor fadhina xitaa nagalama xishoon jirin in hooyadii gabadhiisii tahay, in mataqaanaaye uu mataqaana hooyadii gabadhiisa uu mataqaana aad iyo aad u ixtiraam aad u jecel yahay. Yacni haddaa gabadheeda ku dhacdhacdaan intii nabadda cilaana kaga dhaqaaqaya, yani she's my bride. Marka noocaankaasoo kale baan kusoo koray, farxad leh oo dad isjecel oo wanaagsan ayaan kusoo koray, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Aabahay uu geeriyooday, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya. Hooyadayna way geeriyootay, maxay tahay, bishii lixaad iminka ina soo dhaafay, maxay tahay, June ayay hooyada geeriyootay 24-keeda. Runtii labadoodaba Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, waa soo ducaynaysaan. Walaalahayna waa dad aad iyo aad u wada wanaagsan oo qalbi wanaagsan oo mataqaanaa weligood yaalahood yacni xumaan dee aanay iba tusin, xumaan aanay la imanin bay ahaayeen. Dad waxa weeyaan dad bulshada markaad aad aragtid inay qof caawiyaan oo qof taakuleeyaan oo ay qof wax wanaagsan u taraan mooyaane, aan mataqaanaa xumaan weligood yaalahood iyagoo ku dhaqmaya ama xumaan sameyn aanan arag. Qalbi wanaagsan ayay mataqaanaa wada yihiin dhammaantoodba. Marka runtii alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, family qurux badan oo dhisan oo wanaagsan oo wada ixtiraam yacni iyo xushmad isu wada haya ayaan runtii kusoo dhex koray oo aan ka dhex imaaday. Marka aad iyo aad baan mataqaanaa familigayga dhammaantoodba aan wada salaamaya, aad iyo aadna mataqaanaa waanu jecelahay. Taas waa taa. Ta labaad waxa weeyaan mataqaanaa anigu de saddexda ciyaal ayaan dhalay anoo yar oo aad iyo aad u da'yar oo 15 jir ah ayaan guursaday. Saddexda wada ayaan dhalay, saddexdeeda ubadka ayaa anaguna waan soo wada kornay. Maanta da'dayda haddaan idiin tilmaamo, aan idiin sheego, kulli Soomaalidu mataqaanaa aad iyo aad waxay u jeceshahay da'da inay qiyaasto, ay aad u jeceshahay. Da'dayda maanta aan taaganahay waxa weeyaan 37 years old baan ahay. Qof yar ma ihi, ina yar ma ihi, ma dhacdhacayo. 43 sano ayaga dhiman. Aad iyo aad mataqaanaaye alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Haddana intaa waxaan kusoo gaadhay farxad, waxaan kusoo gaadhay intaad mataqaanaaye nolol wanaagsan, intaa waxaan kusoo gaadhay yacni qofka bini'aadanka ahi dhibaato way qabsan kartaa, dhibaato way kugu iman kartaa, laakiin dhibaatooyinkaa kala weyn. Laakiin dhibaato walba iyo wax walba oo igu yimaada, haddana mar walba waxaan isku daya inaan mataqaanaa weji wanaagsan iyo qalbad faraxsan inaan kaga gudbo ayaan mar walba isku dayaa. Ilaahayna wuu ii sahlaa, Ilaahay wuu ii fududeeyaa.
Oo si wanaagsan oo qurux badan ayaan u moodaa. Caawa hadday dhibaata igu dhacdo, beritoole dhibaatada igu dhacday qalbi xulnaba soo tooso, anoo faraxsan ayaan mataqaanaa soo toosaa. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Adduunyadu dee dhibaata kama dhammaato, oo waxa weeyaan dee dhibkiiyo dheeftu way iska rab socdaan. Wax walba waad la kulmaysaa, maalin walba oo joogtaa dhibaato waad la kulmaysaa. Marka dhibaato walba igu dhacda, runtii Ilaahay qalbad aad iyo aad u wanaagsan ayuu Ilaahay igu deeqay. Marka ma sii side mataqaanaa beritoole anoo dhibaatadii shalatole igu dhacday, beritoole anoo faraxsan oo qoslayo oo iska cunayo, iska cabayaan arkaya. Saasayna mataqaanaa dhibaatada Ilaahayba mataqaanaa ku suurshaa, igu dhaafshaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan ahay single mother baan ahay, saddex wada korsata, saddex wada haysataan ahay. Muddo aad iyo aad u dheer ayaan mataqaanaa dee single mother iska ahaa. I'm enjoying to be single mother, to be honest with you. Waxaan doorbiday ubadkayga inaan keligay koriyo oo aan mataqaanaaye aanan involve ku samaynin ama aanan 19 nin usoo hoynin, aanan keenin, si aanay nolosha ubadkaygu khalkhal u gelin. Runtii waxaan isku dayey needskayga anigu aan u baahanahay inaan kolba mataqaanaa boodo oo nin guursado oo nin kale soo xaraysto oo nin kale u cararo oo nin kale oo maalinba nin layga soo rogo. Waxaan door biday anoo saddexdeeda ubada qalbi wanaagsan iyo nolol wanaagsan iyo farxad ay xasuustaan kusoo koriyaa, mataqaanaa anoo keligay ah kusoo koriya ayaan mataqaanaa door biday. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dee mataqaanaaye way ii suurta gashay, Ilaahayna wii fududeeyey. Calafku isma hortaagi karo oo Ilaahay wuxuu qoray qofna isma hortaagi karo, waa imaanayaa. Laakiinse maxay tahay, balaankayga ayaanay ku jirin inaan ubadkayga mataqaanaa khalkhaliyo oo nolol khalkhala geliyo, marba dee nin mataqaanaa usoo hooyo, nin u keeno ayaanan mataqaanaa balaan garaynin. Taasna Ilaahay wuu igu garab galay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Taas waa taa. Maxay tahay, way ogtihiin oo mataqaanaa social mediahan ka shaqeeyaa, TV-yadan ka shaqeeyaa, wariyaan ahay. Sometimes waxaan heesaha la yirahdo waa iska yar xiixiiseeyaa. Maxay tahay, waa iskaga tuurtaa halkii heest iyo labadii heesood waa iskaga tuurtaa, waa iska hobby aniga igu jira. Laakiin ma ihi inaan ku talagala inaan fanaanad noqdo oo stage inaan soo taago oo mataqaanaa dee lay ruxo oo laygu yirahdo, "Oh, waa fanaana tagta," iyo inaan mataqaanaa lacag iyo waxyaabaha aan ku raadinayo maaha. Laakiin waa hobby aniga igu jira oo aan iska jeclahay fanka iyo suugaanta. Fanka iyo suugaantuna, to be honest with you, wax xun maaha, waa mataqaanaa wax aad iyo aad u wanaagsan. Dee yacni nation walbaana wuxuu haystaa fanka iyo suugaantu waa tiirarka yacni laga dhex arko wadamada, wadan walba laga dhex arkay, laga dhex suntada weyaan. Waa aragteenoo markaad doonaysaan inaad wax ammaantaan, marka program yar leedihiin, marka aad doonaysaan wacyigelin inaad samaysaan, marka aad doonaysaan waddan in loo heeso oo waddanka mataqaanaa lagu soo bandhigo, mataqaanaa suugaan lagu soo bandhigo wanaagiisa waddanka, markaad doonaysaan gabadh inaa ammaantaan, markaad doonaysaan heer cusub oo isu soo hoyday inaa ammaantaan oo mataqaanaaye lagu soo bandhigo suugaan lagu soo bandhigo, wax walba oo aan dhaqaajino waxa weeyaan waxay nagaga xidhan yihiin fankii iyo suugaantii, meeshii kama maqna. Marka eeg, inagoo sidaa ugu baahan oo sidaa u jecel ayaynu haddana switch waxaan ku sameynaa, wax xun baynu ka dhignaa, murugaynu gelinaa, wax xun baynu ka dhignaa. Marka fanka iyo suugaantu ma fiicna, ma fiicna, kamana maarano. Gabadh baa ku guursanaysaa, waxaad u baahan tahay in la ammaano, in suugaan lagu ammaanoad u baahan tahay. Dalkaagii baad u baahan tahay in suugaan lagu ammaano. Maxtaqaanaaye wacyigelin baad u baahan tahay in lagugu sameeyo, suugaan lagugu sameeyo. Waxaad u baahan tahay, maxay tahay, yani wax walba oo loo dhaqaaqo, you name it, wax walba ood u dhaqaaqdid waxaad u baahan tahay inaad suugaan kusoo bandhigtid ama suugaan aad ku ammaan. Suugaantana marka lagu soo bandhigo dadku aad iyo aad bay u dhegeystaan, rather than intaan halka soo fadhiisto maanta hore aan idinku celceliyo hadal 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 hadal, ma dhegeysanaysaan. Laakiin suugaan markaan idinku soo bandhigo, ee laxan idin saaro, ee music idin saaro, ee idin soo bandhigo, dad fara badan baa ilmeynaya. Iminka heesaha wadaniga oo kale markaad dhegeysanaysaan, dad fara badan baa markay dhegeysanaya heesaha wadaniga dhabli wadani iskaba noqday isla markiiba. Because why? Because of heestaa loo shiday ay mataqaanaa qiiro gelisay. Heesaha wadaniga marka lagu shido, how many of you baan ooyinin, aan mataqaanaa qiiroon oo aan kusoo ceceshanoo wadani dhaba u noqon oo qiiroon oo qiiro gelin oo dhan, "Wadankayga waa inaan wuxuu qabtaa, wadankayga waa inaan saan u sameeyaa, wadankayga waa"? Imise qof idinka mid ah ayaan qiiroon oo ooyin marka heesta wadanigaa la shido? Aad bay u badan tahay, soo maa? Marka suugaantu Muhiimadaas ayay leedahay sugaantu, wax xun maaha. Laakiin waxaynu ku xumaynaa haddaynu Soomaalina inagu mar walba wax walba waxaynu saarnaa negative baynu saarnaa, oo dhanka xun ayaynu mataqaana u leexinaa, oo wax walba mataqaanaa waynu xumaynaa, oo wax walba mataqaanaa waxaa dayrintiiba aad iyo aad inagu badan, waynu ka dayrinaa, waxyaabo fara badan baynu ka dayrinaa. Fankii sugaantu in laga dayriya maaha, oo wax aad iyo aad u wanaagsan, wax aad iyo aad u qurux badan, oo waxaynu u baahannahay, oo waxaaynu bulsho ahaan Soomaali ahaan inagu akhriskaynu kumaba badno, waxba ma akhrino, waynu nirahnaa waxaynu hadal iyo odhaah bay ku baxaan. Hadalkeenni iyo odhaahdeeni waddankaagii qurux badan haddii odhaah lagugu soo gudbinayo, oo wax aad iyo aad u qurux badan runtii. Marka waxay u baahan tahay inaa aad iyo aad mataqaanaa yacni negativeka faraha badan leh ee aa 24-ka saa fanka iyo suugaanta usoo jeedinaysa inaa ka daysaan. Anigu aad iyo aad baan runtii hadallada caynkaas oo kale ah ay ii dhibaan. Inta faraha badana dadku waxay ii soo qoraan, "Inan wanaagsan baad ahayd, maxaad ka doontay heesaa?" Anigu inan wanaagsan ah, heesuhu dadku ma xumeeyaan, dadku iyagaa is xumeeya. Qofka bini-aadanka hadduu doonayo inuu xumaado, isagaa is xumeynaya. Ma fahanteen? Mala waxaa aragteen dad mataqaanaa badanaa pictureka laga haysto fanka iyo sugaanta waxa weeyaan waa jaad, waa qamri, waa mataqaanaa fusuq, waa xumaan ayay fanka iyo sugaanta loo galaa ayaa pictureka ay dadka intooda faraha badan le haystaan. Laakiin anugu pictureka kuma jiro, ma ihi pictureka, ma ihi. Ma fahanteen? Jaad ma lihi, weliga lahay sigaar maan cabin, weliga yaa lahay balwad maan yeelanin. Clean as a clean baan ahay, qof mataqaanaa waxaasoo dhan ka nadiifa ayaan ahay. Ismana lihi a human being, bini-aadan adigoo kale oo kula mid ah ayuu intuu ku kaxeeyo ku gelin kara, ku siin kara, ku cabsiin kara, oo yacni ma aaminsani, isma lihi. Ma fahantay? Waayo agekaasaanba kusoo gaadhay, singleniman mataqaanaa in fara badan ku noolaa, haddana singleniman dib ugu noqdo, singleniman in fara badan muddo aan ahaa. Ma fahantay? Intaasoo dhanna dee dantayda iyo noloshayda ayaan watay. Way ii suurta gelaysay inaan mataqaanaaye pageska faraha badan leh nolosha dadka ku nool yihiin aan galo oo aan mataqaanaa qaato. 24-ka saa dadku way gudayaan, maxay tahay, shiishad bay cabayaan, jaad bay cunayaan, way wareegayaan, waxay doonaan bay samaynayaan. Waan la samayn lahaa runtii oo waan geli lahaa, laakiin anaan mataqaanaa aan ahayn inaan galo naftaydaanay kasoo galo. Xumaanna maaha, dadka xitaa laftigooda shiishada cabaya ee balwada leh ee meelaha maraya ha u qaadanina dad xunxun inay yihiin, laakiinse waxan waa choice of life, iyagaa noloshoodii u choice garaystay inay mataqaanaay waxan yacni ay sameeyaan oo ay social yacni ay ka doonaan ama farxad ay ka doonaan ama ay isugu yimaadaan ama ay ku sheekaystaan. Xumaan maaha, dad xun maaha, dad fara badan oo aad iyo aad u wanaagsan oo quality leh oo balwad leh ayaa jira runtii, oo yacni kuma judge garan karno, kuma oran karno qofku maadaama balwad yeeshan qof xun weeyaan oo yacni cross baynu saarayn, ma odhan karno. Waxaa jira dad aad iyo aad u naciim u wanaagsan, yacni qalbigooda aad u wanaagsan yahay, yacni dadka kale caadiga aad iyo aad runtii uga wanaagsan oo haddana balwad le baa jira. Ma fahantay? Marka kuma tuuri karno qofkan, choiceka isagaa iskale, hadduu wuxuu doonayo cabay, wuxuu doonayo cunayo, isagay la jirtaa. Laakiinse adiga waxa weeyaan, adiga noloshaadi maxay tahay? Marka anigaa iska hadlayay, marka aniga noloshaydu waxay tahay, anigu dadka maxay tahay balwada leh ee balwada cunaya inaan respect fara badan oo hayo, ixtiraam u hayaan leeyahay, "Thank you very much, waxaad cunaysid adaa cunaya, waad ku mahadsan tahay, waan ku garab fadhiisanaya, waan kuu sheekanaya, I don't mind," yacni inaan friendkaaga noqdo. Laakiin inaan involve ku noqdo aan cuno, taas aniga choicekayga maaha runtii. Taasna maxay tahay, taas baan uga baxaya. Marka fanku ceeb maaha, in fanka la ceebeeyana runtii aad iyo aad baan uga soo horjeedaa. Fanka inta ku jirta heestaana waa fanaanin sharaf iyo karaamo wada mudan oo aad iyo aad u wada wanaagsan oo qalbad wanaagsan runtii, waana dadka Soomaali ugu faraxsan ee ugu qalbada wanaagsan ayay fanaaniintu kow ka tahay runtii. Anaa ii sheegaya, waayo anigu intaan dhex galay ee aan ku dhex jiro dadka kale caadiga ee shicibka ahi, yacni cuqdad bay wada qabaan, waxbay wada xambaarsan yihiin, fikir baa mataqaanaa maskaxdooda ka wada guuxaya, yacni qabyaaladii balaayay wada xambaarsan yihiin, way is cuqdadaynayaan, way iska hor imanayaan. Laakiin fanaan maantaad meel la fadhiisatid, waxaasoo dhan way kaa baxayaan. Yani waxaad ogaanaysaa fanaaniintu inaanay waxanba aanay keergalaynba, dad faraxsan weeyaan, dad happy weeyaan, dad yacni 24-ka saacadood iska qosliyo, iska faraxsan weeyaan. They don't care, waxaan oo dhan yacni maskaxdooda iyaga kuma jira. Marka I like inaan yacni time aan la qaato, oon la fadhiisto, oon la sheekaysto, oon la farxo, aad iyo aad baan u jeclahay runtii.
Taasina waa taasoo sometimes baan mataqaanaa heesahana mataqaanaa lugta la yar galaa, laakiin fanaanad ma ihi. Hobbigayga ah waan jeclahay, waan ku farxaa aad iyo aad. Lugtaan la yaro galaa, waan soo yaro walaaqa, waan kasoo baxaa. Wariyaan ahay, wariyanimahan faraha la yaro galaa. Marka hadda waan u dhexeeyaa bood. Dad fara badan waxay yidhaahdaan, maxay tahay, ama wariyo ahow ama fanaan ahow, labada midun ahow, cid xuduud ku samaysay ma jirto. Cid ku odhanaysa mataqaanaaye haddaad aad wariye ahayd oo fanaan noqotay, weli masii ahaan kartida, ka baxa oo fanaan noqo, ma jirto. Ma fahantay? Soomaaliduna mar walba wax walba waxay soo saareen, xuduud ayay soo saaraan, way soo xidhaan. I don't know why. Yacni adoo wariye ah ayaad fanaan noqon kartaa, mataqaanaa? Adoo shaqadaada caadiga haysta ayaad fanaan noqon kartaa, wariye noqon kartaa, waxaad doonta noqon kartaa, waad ballaadhan kartaa. Waa adigu saad u handle garayn kartid oo u wadi kartid, iyo adiga iyo caqligaaga iyo maskaxdaada ayay kugu xidhan tahay. Wax soo koobanina adduunkan ma jiraan. Marka anigu waan iskaga wada dhex jiraa, waan ballaadhanahay. Dhan wariyihii baan kula jiraa, dhan fanaaniintii baan kula jiraa, dhan normal lifekaygii, shaqadaydii baan mataqaanaa wataa, dhan ubadkaygii baan ka wataa, dee dhan walba mataqaanaa waa iska alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa iska ballaadhana, waa iskaga dhex jiraa. Cid iga soo celisana ma jirto. Taana taa baan uga baxayaa. Runtii waxaan ahay qof aan dadkaba isdiidin. Anagu dadkaba ismaba diidnaba, qofnaba isma diidno, waayo qof walba oo yimaada farxad iyo weji wanaagsan baan kula hadlaa, ku salaamaa, kula joogaa, isku baranaa. Yacni ma ihid qof mataqaanaa kooban, ma ihi. Cidna iskuma soo koobo, cidna mataqaanaa qofna qof uma xidho, uma idhahdo qofkaasaa qofka mataqaanaa waxaa ku sameeyey, qofkaasaa ku sameeyey. Ma ihi anu dadka caynkaasa ma ihi. Labada qof iyagoo halkaa isku rifayo, halkaa isku dilayaan arkayo cunayo, ayaan kaana farxad ku salaamaya, kaana farxad ku salaamaya. Aniga shaqadoodii waxa isku dilin shaqadeeda maaha, waxba igama gelin. Laakiinse aniga waxa ii taalla meesha labadan qof badda wejigan ku bartay, wanaagii farxad baan ku bartay, wanaagga iyo farxadda aan ku bartay ayaan labadoodaba ku wadaya. Ma fahantay? Iyagu waxay dareemayaan iyo waxay isleeyihin iyaga iyagii la jirtaa, ani waxba igama gelin. Laakiin anigu waxaan qofna uma xidhnay. Dad fara badanoo waxaan arkay complain kasoo sameynaya, maxay tahay, hebel baad la fadhiisatay, maxaad hebel ula hadashay, hebel baad caynkan ku tiri, hebel baad saan ku tiri. Anu qofna uma xidhni. Anu waxaan ahay qof ballaadhan, anu waxaan ahay qof mataqaanaaye faraxsan, anu waxaan ahay qof intaasoo qofa, qof walba oon arko farxad iyo weji wanaagsan ku salaamaysa, kula hadlaysa. Cuqdada iguma jirto, xumaane nagama dhexayso, dadna ismaba qabano. Ma fahantay? Dadna ismaba qabano, ismaba dilno. Inta aan mataqaanaa intaa soo leekaanaya ee aan soo korayay, weligay horta qofna lama kala jeedin. Haddaan ku irahdo waa ila yaabaysa. Weligay qof yacnina lama kala jeedin. Qofna la kala jiido oo aanu isdilno waxay ii ahayd magaalada tan London anoo soo guuray oo weyn oo hooyo ah oo mataqaanaaye de intan aan imaka idin hor fadhiyay la eeg ayaa mataqaanaa qof nala kala jeedo. Waxna laku kala jeedin waxay ahayd misqaala darati, yacni qof soo dhacdhacay oo soo qaldamay, soo mataqaanaa khalad laga soo dhaadhiciyay oo kuu yimi oo de kusoo ataagay, qof bilaadan aad tahay, dee iga joog waad oranaysaa. Dee ilaa meesha mataqaanaa xawayaan ma joogo, laisku daba socon maaye. Qofku hadduu kugu soo dhaco, dee bili-aadan baato, qofka iga joog waad oranaysa. Ma fahamtay? Haddana qofkii aanu isku dhacnay ee aanu caynkaa isku sameynay ee aanu isdilnay ayaa maanta mataqaanaa aanu qalbi wanaagsan iyo farxad meel ku wada fadhiisana, ku wada cunaa. Waayo qofkii markuu soo ogaaday wuxuu sameeyey inay wax qaldan tahay, uu ii yimi, uu igu yiri waxaan sameeyey mataqaanaa dee qalbi iga raali noqo. Dee waayay baan ku walaal, qalbi wanaagsan iyo mataqaanaa wadno wanaagsan baan haystaa. Qofka bini'aadamka hadduu yimaado igu yirahdo waxaas qalad baa ahayd, iga raali noqo, dee waayay baan ku leeyahay walaalo. Sidii baan ku ilaaway, page-kiina waan masaxay. Ma fahantay? Dad baa jira kale oo aad aragtay inta social media iyo meelaha intay soo fadhiistaan, yacni aflagaada iyo cay iyo waxyaaba caynkaasoo kale ah la soo fadhiista. Maaha shaqsiyan anigu waxaan mataqaanaa iyaga aanu isku hayno iyo waxaanu iyaga isku qabanay maaha. Runtii annaga wax shaqsiyan labadayada dadkaas naga dhexeeya oo aan isku qabanay ma jirto. Wax aqoona oo aanu isku leenahay ma jirto. Waxa dadkaa isu kaaya keenay social media fadhiya waxa weeyaan, walaalayaal, waa mataqaanaa qadyad iyo mataqaanaa aragti iyo siyaasad. That's it. Ma fahanteen? Dad aanan weligiis hor fadhiisan, aanan is arag, aanan wada hadal, aanan salaan kala qaadin, intuu social media soo fadhiistay hadlayo, caytamaya, de waxa isu kaaya keenay adinkuba Runtii waa fahmi kartaan caqliga haddaa leedin, mataqaanaa, maskaxda waa fahmi kartaan. Marka dadkan waxay sukaya keen waxa weeyaan, walaalo, waa aragti, siyaasad iyo dee fikir kala duwan ayunbaa isu kaya keenay oo ay igu dhaliilayaan, ay igu caayaan, laakiin wax intaa kasii ridan ma jirto. Aqoonna isuma lihin, ima yaqaanaan. Hadday iga turjumayaan leeyihin waanu naqana, waa beentooda. Ima yaqaanaan aniga waxaan ku toosayo, waxaan ku cunayo, waxaan ku joogo toona ma garanayo, waa beentooda weeyaan. Taasina taa weeyaan. Qofaan weligayaa lahay intaan is hor fadhiisanay, isjiidhnay oo aan isdilayna haba yaraatee ma jirto. Habeenka xalay ahaa tagay, saan idinku sheegayba, anuu da-adaa leego intaa leego soo koray, qof weligeyna lama kala jeedin aan magaalada London ahayn. Qofka waxaa isu kaayo keeneen waa arrimaha aan imika idinkala hadlayay, waa qadiyad iyo aragti iyo waxyaaba caynkaas oo kala weeyaan. Waxaa mataqaanaa isu kaaya keenay ee fooda isu kaaya keenay ee isu kaaya daray waxaasun bay ahayd. Taasina way dhammaatay. Runtii intaas waa intaas ayaan mataqaanaa aan kusoo koobayaa. Waxay ila tahay inaa aragti ahaan mataqaanaa dhammaantiinba haysataan. Waxaan ahay mataqaanaa hooyo saddex caari hore haysata. Waxaan ahay qof shaqaan ahay, waan shaqaystaa aniga. Waxaan ahay hard worker. Waxaa la yidhahdo qof dadka mataqaana waa la kala saaraa, laakiin anigu waxaan ahay oo aan isku safeynayaan ahay hard worker, because hooyo caruur haysata oo every mataqaanaa day 12 hours shift galaysa oo soo shaqeynaysa oo haddana soo ruuxaysa, guriga imanaysa oo haddana ubadkii haysata oo haddana arrimaheedii kala dabaranaysa, yacni dee way nagu yartahay. Haddaynu Soomaalina aad iyo aad bay nagu yartahay. Marka waxaan isu arkaa oo aan isku sifeeyaa, aniguna aan darajada isa siiya, inaan ahay hard worker, inaan ahay anigaana shaqadu dhiban. Shaqa la-aani maalinta igu dhacdo ayaan mataqaanaaye xanuun igu dhacaa, ayaan mataqaanaaye si kala noqdaa, ayaa mataqaanaaye wax noloshada ay iska bedelaa. Laakiin inta aan shaqay slog aan shaqaynayo ee aan shaqaysanayo ee aan ogaa inaan shaqaysanayo ee aan yacni moralkayga iyo niyadeydu intuba way dhisan yihiin. Aad iyo aadna waxaan u jeclahay shaqada, aad baan u jeclahay. Ma jecli, ma ihi dadka guryaha yacni lagu safeeya, guryaha fadhiya ma ihi, mana jecli inaan guri fadhiyo. I do my job, hard worker baan ahay. Timekayga outside baan ku qaataa inta faraha badan le, because qof 12 saacadood soo shaqaynaya dabcan way iska garanaysaa adinku badee timekayga half and half inaan mataqaanaa dibaddii ku maqnaa, dibaddii joogo. Waxaan ahay yacni isku safayn karaa mataqaanaa qof isku kooban oo nolosheeda ku kooban oo nolosheeda mataqaanaa aan ka adkahay runtii. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dee intaa waxaa sii dhaafsiisan waxa weeyaan inta adinkuba iga taqaaneen ay igu sheegayseen. Wadaniyad baan ahay, waddankayga aad iyo aad baan u jecelahay. Soomaali way ii wada siman tahay dhammaanteedba, meel kasta meel walba ay joogto ani halba ii wada tahay. Wax xumaana uma hayo. Qabiilan xumaan gooni uga hayaa, qabiilan aan gooni duulaan uga hay ma jirto. Runtii aniga Soomaali way wada Soomaali, way wada siman tahay. Yacni qof walba Soomaaliyana waxaan belief garaysanaya inuu qof walaalkay uu yahay oo garabkayga uu yahay. Asagoon aan farxad ku wada joogno, oon farxad isku salaamayno, qalbi wanaagsan isku salaamayno, runtii aniga qofkaasi de waa qof walaalkay buu agteyda ka yahay. Waxaan kaloo ilaawayaa, dee waan idiin soo sheegay meeshaan kusoo koray, meeshaan ku dhashay waan idin sheegay. Maxay tahay, qurbaan intaasoo dhan joogay, qurbo joog baan iska ahay runtii aad iyo aad. Maxaan kaloo dee aan qurbo joog baan ahay, weliba qurbo joog aad iyo aad deep down dhaadhacday baan ahay. Waayo 30 saneen qurbo taagnaa, ma fahanteen? 30 saneen qurbo soo taagnaa, marka qurbo joog baan ahay. Runtii dadka faraha badan le waxay yidhahdaan Soomaaligaaga qoraalkiisu iyo akhriskiisu ma fiicna. Dabcan ma fiicna, because aan chance umaan soo helin inaan dalkii intaan wax ku barto, dalkii aan mataqaanaa af Soomaali kusoo barto oo uga soo baxo, chance umaan soo helinin. Qurbaan joogay oo qurbaan mataqaanaa intaasoo dhan. Marka intaa iminka mataqaanaa idinla qaybsanayo, idinla share garaynaya, waxay noqotay inaan mataqaanaa qurbo ku bartay. Dabcan waan dadaalay, haddaan idin idhaahdo saasoo kale, waan dadaalay runtii, aad iyo aad baan u dadaalay. Waana isku dayaa inaan Soomaaligayga adkeeyo, waan isku dayaa inaan mataqaanaaye intaa kasii xoojiyo haddii Ilaahay ii saamaxo. Maalin walbana dadaalkeedii baan ugu jiraa, laakiin chance umaan helin inaan mataqaanaa sidiinoo kale de aan waddankii intaan iskuulle ka galo, kaga soo baxo, wax kusoo dhigto saasoo kale. Markaas dee af Soomaaligaygu marka mid dhisan oo adag wuu noqon lahaa, laakiin chance umaan helin runtii.
Waayo intaanaan imanka aan walwalaaqayay, aan lugta ku walaaqayaba, dee waxay noqotay inaan qurbo ku bartay oo aan qurbo mataqaanaa ku taamo qaaday ayay noqotay. Saaad u aragtidna dee qof qurba joog oo ahoo intaasoo dhan qurba soo joogay, af Soomaaliga uma xuma bay ila tahay. Soomaali fiican baan ku hadlaa oo aan de mataqaanaa igu fahantaan idiin soo gudbiyo. Waan iska ilaaliyaa inaan mataqaanaaye language kale inaan ku hadlo oo aan soo gudbiyo ama aan hadalkayga dhex dhigo. Aad iyo aad baan isaga ilaaliyaa runtii. Oo de mataqaanaaye dibadda markaan u baxo, shaqa markaan tago, dadka kale markaan aan associate ku sameynayo ama dadka kale la joogo, of course de mataqaanaaye Soomaali kuma hadlaya, laakiin intaan adinka idin hor fadhiyo ama Soomaali la joogo ama aan Soomaali wuxuu soo gudbinayo, inaan Soomaali idinku soo gudbiyo wax walba oo aan Soomaaligayga correct ka dhigo, aan Soomaaligayga saxo ayaan isku dayaa runtii, waana ku dadaalaa. Runtii waxyaaba fara badan oo iga qaloocanaya way jiraan, waxyaaba fara badan oo iga qaldan way jirayaan, laakiinse haddana saasay tahay, human being baan unahay, bini-aadan baan nahay. Bini-aadanka Ilaahay wuu qaldamaa, maqaldama waa Ilaahay. Mataqaanaa waxay iga qaloocan karaan. Hadday wax iga qaloocdaan oo mataqaanaa aragtaana, dee mataqaanaa correct ay soo siisaan, runtii aad iyo aad baan idinku mahadcelinaya dhammaantiinba. Laakiin correctiga ay soo siinaysaan, sometimes dadka qaar baa hadday waxay kaa qaldamaan si serious mataqaanaa kula soo hadlay: "Naag weyn baa tahaye, dee adugu maxaad naya Soomaaliga mataqaani, maxaad waxaanad naya soo qalqala," ay ku leeyihiin. Marka that's so rude, waa wax aad iyo aad u xun. If you haddaad caawinaysid oo doonaysid inaad wax ii correct garaysid, wax ii saxday haddaad doonaysid, si yacni maxay tahay asluub leh oo mataqaanaaye behavior fiican oo wanaagsan iila hadal, wax iigu sheeg, aan kaa qaatay. Laakiinse correctigiina mar walba wuxuu yahay attack. Xitaa haddaa wax correct garanaysaan, waxaad jeceshiin in qofkii attack uga dhigtaan, ku attacktan baad jeceshiin, inaad wejiga xumaysaan qofka. Haddaa waxu sheegaysid, inaad qaloocisaan, weji xun qofkii ugu gudbisaan, weji xun ugu sheegtaan, ayaa bahalya xunee, naag weyno ayaa tahay, sax. Waxaas waa attack, waa xumaan. Waa adoo wax ii sheegaya, eg waxbaad ii sheegaysaa, waxaad doonaysaa inaad saxdid, laakiin waad qaloocinaysaa. Intaad guraacdid baad doonaysaa inay soo gudbisid iyadoo xun oo attackaad doonaysaa inay soo gudbisid oon kaa qaato. Dabcan waan naxaya, waxaan leeyahay, "Oh, so rude." Yacni commentka xun ee rudeka ee qaldan qofku markuu akhriyo, waad iska fahmaysaa commentkan inuu yacni attack yahay oo xumaana ay ku jirto, igu soo xumanaysa, igu soo attackaysid. And it's nothing. Adduunkan korkiisa waxaa saaran oo mataqaanaa bini-aadanka Ilaahay aanu gelin maba jirto. Wax walba waynu qaldaynaa, waynu mataqaanaa xumaynaynaa, haddana gadaal baynu ka saxayna, ka hagaajinayna, ma fahanta? Marka qaladkana dee waaba loo sameeyey adduunkan qofka biniaadanka ee basharka inuu qaldamo, isa saxo, qaldo, isa saxo, qaldamo, isa saxo. Yacni qof correctia oo 24 hours correct ku taagan, correct ku soconaya adduunkan maba jiro, ma fahantay? Waanaad soo jabtid, soo jabtid, soo jabtid, soo jabtid, kabacdina aad waddadii saxsanayd aad qaatid. Haddana saasay tahay, maalin walba oo indhaha kala qaadid, wuxuunbaa kaa qaldamaya, wuxuunbaa kaa leexanaya, wuxuunbaa kaa qaldamaya. Marka qof correcti ma jiro adduunkan. Qof walba oo bini-aadanihi wuu qaldamayaa, wuu qaldamaya, wuu qaldamaya, and then you correct yourself. Waad sasaxaysa, haddana waad sasaxaysaa. Marka sasaxaynu sasaxaynay si qumanoo fiican oo behavior ku jirto aynu u wada hadalno. Even haddaad doonaysa qofka inuu wax usoo gudbisid, usoo gudbisid mataqaanaa wanaagsan oo waadaca oo karaamo leh oo sharaf leh. "Please walaalo, please walaalo, waxaan kuu sheegay caynka iyo caynka. Please walaalo, saaya saa samee, and thank you" xagga dambe ka raacay. Waa polite, waa wax aad iyo aad u wanaagsan weeyaan. Qofku markuu leeyahay "Walaalo, please, waxayo waxayo waxaa aan kuu sheegaya, and thank you walaalo," that's it. Thank you very much waad qaadanaysaa wixii, because qofkan wuxuu u jeedaa inuu wixii kuusoo gudbiyo si polite kugu soo gudbiyo. Thank you inuu ku yidhi, and thank you very much, aad baa mahadsantahay. Marka intaasan igu soo koobaya nolosheeda waxaa ka taqaanay. Dee waxa kale ay soo weydiinaysaan adiga idin jirtaa. Dad fara badan, fara badan waxaan arkay mataqaanaaye intooda faraha badan waxay yidhahdaan, maxaa taqaanaa, maxay tahay, way iscadaysaa, daweyn bay marsatay. Anaba never in my entire life daweyn maan marsan, ismanaan cadaynin. Mataqaanaaye de anigaaba skinkayga caadiga ahaa la kacaa kufayo, la kacaa joogsanayo, ma fahanteen? Marka gooraan dawooyin isku mariyo, gooraan isku caddeeyay, gooraan waxaan waqtiba uma hayo runtii.
Maya, waa dhalad Alleh. Ilaahay baa mataqaanaayo ilaa iyo maanta uurka hooyada kasoo baxay ilaa iyo maalinka maanta ah. Dee saas baan iska ahaayo. Jirkayga oo dhan miyaan wada tusaa, miyaan wada qaawiyaa? Isma caddeeyo, walaalayaal. Dawooyinna ma marsado, caynkaa baan iska ahay. Ilaahay baa saayay abuuray. An wax la jeclaadana maa dee maxaa tahay caddaanka dad baa waxaa haystaan wax yani wow walaayay ka dhacday cadaan waa cadaan waa cadaan. It's not good. Anigu waxaan jecelahay, I prefer, aan aad iyo aad u jecelahay hablaha skinkooda uu yahay brownka, maaragtay, quruxda badan leh, Soomaali brown skin. Aad baan u jecelahay runtii. Wallaahi, more than anything ayaan ku farxi lahaa oo aan happy kaga noqon lahaa maanta skinkaygu in brown ahaan lahaa, because it's very beautiful, very very unique and beautiful. And by the way, maantoodna haddaad shaqaysid, mar walba haddaad martid, wax walba haddaad samaysid, qofka brown skinka ahi, it's just mar walba skinkiis waa sidiis, wax halaale wax iska bedelaya ma jirto, ma fahantay? Laakiin qofka cad sideedona kale, qofka mataqaanaa skinkiisu very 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 light iyo cad yahay, ma fahantay? Haddaad maantooda soo shaqaysa, hadhow kasoo baxday adigoo gabigaagu casuusan oo yaaban ayaad kasoo baxaysa. Waay qofka casi ma qarsado dayaca faraha badan le, ma qarsado qofka cas. Laakiin qofka skinkiisa uu brownka yahay, dayac walba hadduu ku dhaco wuu qarsanayaa, ma fahantay? Marka waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa, dee Ilaahay baa sidani abuuray, abuurta Ilahayna xukuma bedeli karno, laakiin waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa in skinkayga uu yaro dark noqon lahaa, brown noqon lahaa, oo aan dee abaar iyo jiilaalba labadaba dhabar adag u yeelan lahaa aan mataqaanay, ma fahantay? Aad baan u jeclaan lahaa, laakiin dee Ilaahay saa imu abuurin. Ilaahay baa mataqaanaa light skinka ay siiyey. Saasaan ku dhashay, waasaan uurkii hooyada uga soo baxay. Maalin dawo ismaan marin, maalin balaayo ismaan marin. Shampooga yara caadiga dadkoo dhan ku fooldhaqdan baan ku fooldhaqdaa, wejigayga ku clean gareeyaa. Markaa sidaas baan ahay, walaalayaa. Dad fara badan waxaan arkay le maxay tahay dawada iska yara soo qorayaan arkay. Marka wax dawo la yidhahdo, walaal, ismariyaa ma jirto. Waa caynka weeyaan, abuurta Ilaahay weeyaan, ma fahanteen? Abuurta Ilaahayna lagama hor yimaado, whether you're dark, whether you're white, whether you're blue or whether you're yellow, sida Ilaahay ku abuuray qofna mataqaanaaye dee ma bedeli kama bedeli karno. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan ka tegey, I don't think so inay jirto. Wax walba waan idin sheegay, I think so. Noloshaydii o dhan oo kooban oo koombe ku jirta halkaasaan idiin soo wada dhigay. Waxaan ahay, qofkaan ahay, saan ahay, wax walba waan idin sheegay. Khayr fara badan baan idin rajeynayaa. Videogan haddaad daawataan, subscribe saara, like saara, gambaleelka taabta. Khayr fara badan bana waan idin rajeynaya. Aad iyo aadna waan idin salaamaya. Wixii idea ah iyo wixii fikir aad doonaysaan inay soo weydiisaan ama ay igu soo falcelisaan, commentka xagga hoose ayaa igaga tegaysaan, insha Allah. Khayr baan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.